Haddii aan weydiino labadaas su-aal oo aan uga jawaabno si sax ah, waxaan helaynaa faa'iido aada u weyn. Labadaas su-aal maxay yihiin marka? Ilaahay raali ma naga yahay ama Ilaahay wuu noo carays?
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waqtigaa ha kuu barakeeyo meelba oo caalamka ka joogto. Maanta waxaan kaa codsanaya keliya waqtigaaga iyo dareenkaaga inaa isiisid wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto nafsadeyda, nafsadaadana inaan soo xasuusiyo laba qodob oo aad muhiim noogu ah nolosheena iyo nolosheena kadibba. Run ahaantii, intaanan u gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya fariintan inaadan moobeelkaaga ku xanibin oo walaalahaaga la share garayso. YouTube-keena haddaad ku cusub tahayna, subscribe noo saarto si aan meel dheer us gaarno. Ha naga iloobin like-ta, waayo like-ta meel dheer ayay gaarsiinaysaa muuqaalkan. Waxaa rabaa, walaal qaali, Ilaahay waqtigaa ha kuu barakeeye, laba su-aal inaan isweydiino nafsadeena mar walba, oo nafsadeena haddii aan weydiino labadaas su-aal oo aan uga jawaabno si sax ah, waxaan helaynaa faa'iido aada u weyn. Labadaas su-aal maxay yihiin marka? Ilaahay raali ma naga yahay ama Ilaahay wuu noo caraysan yahay? Ilaahayna mana tuso inuu Ilaahay noo caroodo. Hadduu Ilaahay raali naga yahay, nafsadaada ayaa ka ogaan karta. Hadduu Ilaahay naga caraysan yahay, nafsadaada ayaa ka caroon karta. Laba qodob oo tusaale ahaan ayaan soo qaadanayaa. Haddii aad aragto adigoo macsi ka soo baxay mid kale usii tallaabsanaya, adigoo shay xun soo sameeya haddana mid ka weyn sameynaya, adigoo yacni ay kuu fududaanayso waxyaabaha aan Ilaahay raaliga ka ahayn oo aad og tahay, waayo annaga Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah, wuxuuna siiyey nicmada adduunka ugu weyn oo ah nicmatul Islaam. Haddii aad aragto marka adigoo muslin ah oo aad og tahay salaadii lagugu lahaa inaad dhaafayso, soonkii lagugu lahaa inaad deynayso, xoolihii Islaamka aad cunayso, xaaraantii wixii lagaa xaramay aad samaynayso, wixii Ilaahay aan raalli ka ahayn adoo og u bareerayo, waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay kuu caraysan yahay, oo saas darteedna ay ku fududaatay waxyaabihii marka foosha xumaa. Weli Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli iyo fursad ayuu ku siiyey. Waxaa kugu waajibtaa inaad Ilaahay u toobad keento. Ama haddii aad aragto adigoo kheyr sameey kheyr kale usii tilaabsanaya, adigoo kheyrka faafinaya, adigoo salaadaada waqtigeeda ku tukanaya, adigoo waalidkaaga baari ah, adigoo haddaad naag tahay oo ninkaaga adeecaya oo baari ah u tahay, adigoo nin ah haddii aad xaaskaaga iyo caruurtaada aad wanaajinayso, waxaad ogaanaysaa inaad kheyr ku jirto. Waayo Ilaahay kheyrka hadduu kula jeclaado oo raali uu kaa noqdo, wax alaala wixii kheyr ah ayuu kuu fududaynaya. Ilaahay hadduu kuu caroodana, wuxuu kuu dheeraynaya xarigaaga, weli waxaad kusii dabaalanaysaa dembiyaashii. Marka walaalayaal, waxaa nafsadeeda iyo tiinaba aan idin dardaarmaya inaan Ilaahay u toobad keeno mar walba, waayo Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad karaamaysan oo muslimiin ah oo kheyrkana isfarta, xumaantana iska reebta. Haddaba muuqaalkan haddii aad daabato, haddii aad ku jirtay waxyaabay xumaantaha, Ilaahay u mahad celi, sababtoo ah waxaa kusoo gaaray muuqaal kusoo xasuusinaya, islamarkaana meesha aad joogtid ka bilow inaad Ilaahay u toobad keento. Haddii aad salaada tukanay, salaada hadda bilow. Haddii xoolo dad aad haystay, iska celi. Haddii aad dad xamin jirtay, jooji oo cafiska dalbo. Haddii waxyaabo oo Ilaahay raalli ka ahayn adiga aad daawan jirtay ama aad samayn jirtay, maanta wixii laga dambeeyey jooji. Haddii aad kheyrka aad u badneedna, alxamdulilah dheh, Ilaahay ku shukri. Weli waxaad intaas kuma helin awooddaada iyo aqligaaga iyo aqoontaada kuma helin, oo waa Ilaahay ayaa raali kaa naqday, Ilaahay ayaana kuu fududay. Muuqaalkan sidaa idinka ballan qaaday oo idinku dheeraamayo, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan hanaga iloobin subscribe si aan meel dheer aan u gaarno, kanaalkan uu la mid noqdo kanaalada kale ee caalamka oo soo faafiya ama soo deeya kheyrka. Barnaamijyo intaan ka badan waa idiin soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.